Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo warbixinno aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan idiin wadaa gacan ku dhiglihii ku dilay labada nin Sanaag ee welibana baxsaday ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dilay gudaha magaalada Ceelafweyn. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixintii u dambeysay iyo weliba cidda dishayba. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maamulka SSC Khaatumo yaa garab siiyey xilligii ay u baahnaayeen garabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland. Runtii waxaan idiin wadaa muuqaal iyo warbixin aad iyo aad u cajiiba. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isu bedelay burcad, welibana hadh cad dadka dhacaya ama baadhanaya. Muuqaal naxdin leh marka aad daawataan ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo sawirka halkan idinka muuqda waa gacan ku dhiiglihii ka tirsanaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland, kaas oo laba nin oo ka soo jeeda beelweynta Dhulbahantee ku dilay qayb ka mida Sanaag, kadibna baxsaday. Ugu dambeyn isagana waxaa lagu dilay oo lagu dhex toogtay bartamaha Ceelafweyn. Waxaa dilay isla iyaga gudahooda, ciidamo ka tirsan isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa dilay. Runtii intuu dilay laba nin ayuu haddana baxsaday, welibana hantidoodii ama gaadhigoodiina qaatay. Ugu dambeyn isagana Ilaahay waxa uu ku sababay mid kale oo isagana ka daran, isla tolkiina ah, isla ciidanna ay ka soo wada jeedaan. Ugu dambeyn waa uu geeriyooday isagana. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ninkii falka geystay ama dilka geystay ayaysan argixisada maleeshiyaadka Somaliland weli gacanta aysan ku soo dhigin. Aanu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna ugu xasaasisan iyo weliba warbixinteenna waxa ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii xilligii uu u baahnaa garabka yaa garab siiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Runtii xilliga aan sheegayo dhammaantiin waad wada garanaysaa. Maanta xaqiiqada dhabta ah ayaynu taabananaa. Intaanan u gudagelin warbixinta, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, taas oo ku saabsan jawaabta ay xilligaas ay ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Laascaano yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo.
Runtii kani waa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waad wada garanaysaan inuu ra'iisul wasaarihii dalka uu yahay. Codkiisana ma aha cod la saaray ama wax la soo jarjaray ama wax lagu sameeyey ama wax Photoshop ama codshop wax laga dhigay. Runtii ma aha, waa codkiisii. Intiinii horay u dhegaysatay haddii aad xasuusataanna waad xasuusataan. Runtii waxa uu leeyahay: reer Laascaanoodow, waa warayda, qaylada, oohinta, baroorta, tolaaye joojiya, maxaad la cabaadaysaan? Runtii marka si loo fiiriyo waa hadal jeesjeesa uu ku jeesjeesayo shacabweynaha reer SSC, kuwaas oo maalin kasta dhiiggu daadanayo. Waxa uu ra'iisul wasaare uu ka yahay dowladdii dhammeed ee la doonayay inay taageerto oo ay weliba ay garab siiso shacabkaas u dhimanaya midnimada iyo calanka Soomaaliyeed. Hase ahaatee taageero iskaba daayay, inuu ku jeesjeeso ayuu ugu daray, weliba bahdilaadna u sii raaciyay. Runtii halkaa waxaa ka cad inay garab ay siinayeen dhinaca ay la dagaalamayeen ee ahaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii dhinaca dowladda federaalka waynu aragnay, bal haddaba aynu fiirino dhinaca kale ee dowladda Puntland.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Dadka reer Puntland waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno.
Nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta, farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid karaa?
Runtii tanina ama muuqaalkanina waa dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii labaduba laba jago oo muhiima ayay kala hayaan, hase ahaatee hal mid ayaa sarreysa oo ku magacaaban dowladda guud ama dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waad dhegaysateen hadalkii Ra-iisul Wasaare Xamse, waadna dhegaysateen hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba gari allay taqaanaaye, labadaa nin miyay wada siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Runtii Deni waxa uu sheegay inuu xoghayn uu yahay ra-iisul wasaaraha, wixii la farana ama lasoo amrana uu fuliyo keliya, isaguna uusan wax amara iyo go'aana uusan lahayn. Hase ahaatee waxaa xusid mudan Siciid Cabdulaahi Deni hadalkaas wuu kaga dhabeeyey oo guushii maanta lambar one isaga ayaa sabab u ahaa guushii laga gaadhay gobolka Sool. Isku soo wada duuduub, labadaba waynu aragnaa. Haddaba miyaynu isbarbar dhigi karnaa? Idinka oo xaqiiqada dhabta ah ka hadlaya, miyaynu isbarbar dhigi karnaa labadaas? Midii ilaa iyo hadda halkii uu markii hore joogay ayuu ka joogaa, waa dowladda federaalka Soomaaliya, halka kii kalena ilaa iyo hadda uu hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay. Haddaba idinkuna aragtiyadiina commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isu bedelay budhcad, weliba maalin cad. Bal muuqaalkan aynu wada daawano. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda waa laba gabdhood oo meel dukaan ama meherad ka soo baxaya. In yar suga haddaba, waxaa dhici doona halkaas in yar kadib baynu eegi doonaa. Runtii ciidamada qaranka dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku bedeleen inay budhcad noqdaan intay soo dhigaan dariiska. Fiiri, wakaas wuu ag marayaa, sidii qof ag marayo iska dhigaya. Wakaas ma ujeedaan? Boorsadii alaabteedu ku jirtay, taleefonka ugu jirtay, ay lacaguhu ugu jireen oo dhan ayuu kala baxayaa. Dhammaan wuu kala cararay, bajaajta halkaas marasa ayuuna la fuulay. Hase ahaatee waxaa naloo sheegay ama naloo xaqiijiyey inuu ka tirsan yahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu sameeyey intuu bedeshay tuutihii ayuu waxa uu isu bedelay burcad. Weliba haddii uu habeen uu wax dhici lahaa ma waxbay kaa dhimi lahayd. Hadh cad iyo maalin cad ayuu u bareeray inuu shacabkii uu difaaci lahaa, amnigoodana sugi lahaa, inuu isagu uu dhaco. Runtii waa arrin cajiiba. Taana waxaa sababtay kadib markii mushaharaadkii xuquuqdoodii dhammaa la lunsaday ama ay waayeen. Ugu dambeyn waxay isu bedeleen burcad si ay quutulyoomkooda halkaas ugala soo baxaan. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintayna ka kulmi doono, fi amaanillah.